Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runta xaruur iyo mar kale cashirkan waxaan ku eegayaa akhlaaqda. Akhlaaqda wax badan baan ka hadlaa, asluubta. Cashirkan waxaan gaar ahaan ku eegayaa akhlaaqda way fara badantay dadka marka la dhex galo iyo hadalka gaar ahaan. Maanta waa maalintii 249aad ee isku xigtay aan horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadalku wuxu uu sheegaa qofka halka ay maskaxdiisu taagan tahay. Qofka ma garanayna waxa maskaxdiisa ku jira, laakiin waxa aynu ka garan karnaa in qofku uu maskax fiican yahay iyo in qofku aanu maskax fiicnayn hadalkiisa iyo ficilkiisa, ficilkiisa iyo hadalkiisa. Gaar ahaan ficilka ma garan karno qof cusub markaaynu barano, laakiin waxa aynu qeexi karnaa haddii aynaga lafteena aynu caqli badan nahay. Marka qofku uu afka kala qaado halka daqiiqa ugu horeeya ama daqiiqad barhkeed ayaynu garan karnaa inuu qofkaasi yahay qof maskax fiican iyo qof aan maskax fiicnayn. Maanta xumaaniga maaha, wanaag bay iga tahay. Aniga shaqadayda waxa weeye in dadka bulshada Soomaaliyeed kor loo soo kiciyo, bulshada Ingiriiska iyo bulshada Finishka iyo bulshada Hollandiiska iyo bulshada Jarmalka ee la deganahayna iyagana laftooda wax lagu daro, wax laga bedelo oo la wanaajiyo. Anu taasaan aaminsan. Anu waxaan qabaa in wanaag uu ka iman karo qof kasta uu ka iman karo. Marka innaga dhulkaynu naalla, waxaad arkaysaa qof gabadh, waxaad arkaysaa 40 jira, nin waxaad arkaysaa 40 jira, gabadh waxaad arkaysaa 30 jira, nin 30 jira, 20 jira. 20 jirka waabaad ku garaabi kartaa. 30 jira iyo 40 jira iyo 50 jira aad arkaysaa aan aqoon sida maskaxdooda loo isticmaalo. Weedho fiican iskuma xidhi karaan. Qofka iska daa fikirkooda ay ka dhaadhiciyaane, waxba uma sheegi karaan. Wax haddii su-aal la weydiiyo kama jawaabi karaan. Car maanta qof Soomaaliya oo Yurub jooga waxa aad weydiisaa waxa uu u qabanayo, waxa uu qabto. Intaa weydiiye, maxaad u qabataa waxa aad qabanayso? Car weydiiye, ma ka jawaabi karaan. Ka ugu fiican jawaab qaldan buu ku siinayaa, badankooduna way kugu xanaaqayaan. Maxaad u jeedaa? Car qof maanta waxaad ku tiraa Somaliland maxaad u taageertaa? Car waxaad ku tiraa qof Soomaaliya maxaad u taageertaa? Dowladda quranka ee Soomaaliya maxaad u taageertaa? Car ku dheh. Gabadha waxaad ku tiraa car maxaad ninkaa guursatay? Ninkaas maxaad u guursatay? Kuuma qalmo, isku dabeecad, maxaad u guursatay? Carni waxaad ku tiraahdaa gabadhaas maxaad ku dooratay? Gabadh kuu qalanta maahe. Ma ka jawaabi karaan. Shaqada maxaad ku dooratay? Magaalada halkaad degantay maxaad ku dooratay? Maxaad waddankan u timi? Mama garan karaa. Marka maxaa laga qaban karaa? Wax badan baa laga qaban karaa. Wax ka xuma ma jirto gabadh 30 jira, gabadh 40 jira iyo gabadh 50 jira oo aada guri kula nooloshahay oo aan garanahayn sida loo hadlo. Carruurta maxay bari kartaa? Weedho fiican ma bari kartaa? Su-aalaha sida loo weydiiyey ma waxaad arkaysaa su-aal bayse odhanaysaa weydii, buuggan muxuu ahaa? Yani buuggani muxuu ahaa? Buuggani buug buu ahaa haddaad ugu jawaabto. Yani su-aashii ku weydiinayso ma garanayso waxba. Ninku sidoo kale ma garanayo sida su-aal xitaa loo weydiiyo, waana aabe. Marka maxaa xala? Xalka waxa weeye in horta way kugu xanaaqayaan inay wax ka maqan yihiin maba haystaanba. Waayo xoogga waxay saartaa gabadhii. Dumarka Soomaaliyeed badankooda Ilaahay qurux buu siiyey. Quruxdii bay doonaysaa inay wejigaa yara eegeegto, jirka kale maaha, wejigaa yara eegeegto, dhar xidhato oo dumarka kale u faanto, ay caaydo. Caayada ayay u haystaa wax weyn. Ragga istusto xitaa haddii la qabo. Maxaan ka, subxaan Allah, maxaan ka garan karaa gabadh la qabo oo niman kale istus? Yani waa qeyr caadi. Ninkii sidoo kale dumar kale istusaya, xaasna uu ka soo baxay. Yani gabadhaada dabar jebinaysaa gabadha. Maxaa hadaad gabadha doonayso, gabadha guurso, laakiin istus gabadh kale adoo gabadh le waa ceeb, way laga fiican yahay, ceeb, waa akhlaaq xumo. Marka anu haddaad ku tiraahdo cilmi baa idinka maqan doonta, way xanaaqayaan. Haddaad ku tiraahdo Miyaanay u fiicnayn inaad sii kororsto waxa aad taqaano? Way xanaaqaya, waayo waxay soo haystaan wax yaqaaniin. Marka qofkaasoo kale maxaad ka dhadhacaysa? Qofkaasoo kale faa'iido male. Qofka la qaban karaa waa qofka og wax inay ka maqan yihiin. War Soomaaliga si fiican uguma hadle, 40 jir baan ahay, 50 jir baan ahay, 30 jir baan ahay, sidee baan ku bartaa? Qofkaasoo kale wax la qaban karaa. Xalka kaliya ugu fiican waxa weeye carruurta la qabto, carruurta kuwaasi dhaleen oo wax la barto. Xalka laga qaban karana waa masaajidada, masaajidada oo idaarada kuwa imika haysta lagu yidhaahdo waa dadka wax u qabta, ama dadkii wax u qabanayay jagada ha qabsadaan, u baneeya meesha, u baneeya. Shiinuhu maahmaah bay leeyihiin ah: haddii aad is leedahay lama samayn karo, dadka samaynaya wax qaban karaya wadada u banayn. Yani waa xikmad wey. Haddii iyagu idaaradu ay waxba qaban kari waayeen, dee waxaa fiican inay yidhahdaan: "Wareedhe, waran waxba qaban kari weyne, ummaddii wataa burburtay, bal dadkii wax, bal qaar kale cusub oo wax fikir fiican haya ha loo baneeyo." Cilmi baa loo baahan yahay.